Koobkan lagu maamuusayo sanad guurada 25aad ee Jaamacadda Muqdisho ayaa ka furmay Muqdisho. Waxaa daha furay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha xiriirka ahna kusimaha gudoomiyaha jaamacadda, Xasan Sheekh Xasan.
Waxaa noo bilaabanayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, tartankii kubadda cagta kuliyadaha jaamacadda oo kala duwan. 11 kuliyadood ayaa halkan ku ciyaari doono oo isrereeb samayn doono. Ugu dambayntana hal koox ayaa soo bixi doonto. Ujeeddada oo tartankan loo qabanayo waxay tahay xafladda 25 guurada Jaamacadda Muqdisho. Halkan maanta waxaa isugu yimiday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho, ayaga oo u kala baxsan qaar ciyaarayo iyo kuwo kale oo taageero ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay noogu dhammaato si nabad ah.
Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kaaliyaha gudoomiyaha Dr Maxamed Naasir, hormuudyada kuliyadaha, madaxa arrimaha ardada, gudoomiyaha midowda ardada jaamacadda iyo mas-uuliyiin kale. Furitaanka tartanka waxaa wada ciyaaray kuliyadda culumta kombyuutarka iyo tiknolojiyadda iyo kuliyadda dhaqaalaha iyo culumta maamulka. Ciyaarta oo ahayd mid xamaasadaysan ayaa labada koox muujiyeen sidii ay midba midka kale shabaqiisa ay ugu hubsan lahaayeen kubadda. Durba waxaa goolkii koowaad laga dhaliyey kooxdii matalaysay culumta kombyuutarka iyo tiknolojiyadda. Wax badanna kumaysan qaadan inay barbareeyaan dhigooda. Ciyaarta ayaana qeybtii hore kusoo idlaatay 4-1 gool oo ay ku horeeyeen ciyaartooyda kuliyadda dhaqaalaha iyo culumta maamulka. Taageerayaasha labada dhinac ayaa sacab iyo cod dheer ku muujinayay sida ay u rabeen inay guushu ahaato dhinaca ay taageersanaayeen. Qaybtii dambe markii la isugu soo noqday ciyaarta ayaa ahayd weerar iyo weerar celis, waxaana u suura gashay kooxda kuliyadda culumta kombyuutarka iyo tiknolojiyadda inay dhaliyaan goolkoodii labaad. Ha yeeshee dhigooda ayaan waxba u reeban, waxayna shabaqooda dhex dhigeen saddex gool. Ciyaarta ayaana kusoo dhammaatay 7-2 gool oo ay guusha ku raacday kuliyadda dhaqaalaha iyo culumta maamulka. Xuseen Maxamed oo ah kabtanka kooxdii ka socotay kuliyadda culumta kombyuutarka iyo tiknolojiyadda ee laga adkaaday ayaa ka waramay dareenkiisa.
Maanta koobkan oo la daafuray waa u faraxsanahay inaan dheelo. Saaxiibada iga badiyeenna waa u hambalyeena, hambalyaa leeyahay. Guusha banooni cad iyo madow waa mar walbo. Mar way kuula jire, marna way kaa ayxanee. Marka kulan dambe oo inaan saan soo adkaano aan rajeynaa.
Axmed Cali oo ah kabtanka ciyaartooyda kuliyadda dhaqaalaha iyo culumta maamulka ayaa sheegay in guushooda ay ka dambeysay diyaargarow xooggan oo ay usoo galeen sidii ay ku hanan lahaayeen koobka tartankan.
Dabcan galabta waxaan cayaarnay gamekii furitaanka, waxaan nasiib u yeelanay in lagu furo labadii kooxood oo lagu furayna qayb ka noqono. Dabcan saan rajaynay niyaddeena ahaydna, alxamdulillah, waxaa waaye guusha xaggeena soo noqotay, waana ku faraxsannahay, aadan u faraxsannahay. Dareenkeena waxaa waaye mala cabiri karo maanta oo kaleeta. Wallaahi gool ilaahay xad aan lahayn. Dabcan waxay ku tusinaysaa awoodda yani iyo diyaargarowga iyo waqtiga iyo juhdiga aan bixinay, yani inuusan khasaare ahayn. Wallaahi waxaa waaye si horena kaga barto, waxaa waaye tartamada jaamacadda ay qabato badanaa waxaa waaye economics aa qaadi jiray. Markaana waxaan rajaynaynaa inaan geyno campuska weyn ee jaamacadda ee kuliyadda Economics and Management Science.
Xidiga ugu fiican garoonka ayaa noqday Yaxye Abuukar, maadaama uu dhaliyay saddex gool.
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama la doortay xidig ugu fiican garoonka, waana ku faraxsanahay.
Tartankan kubadda cagta ah ee lagu weyneynayo rubuc qarni jirsashada Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalaya ardada kuliyadaha jaamacadda.